Waay waxay Xabeeb waxyaalahay meesha kasii tustay ama dadka usii sheegaysa waxa ahayd waxqabadkeeda iyo sida u jeceshay dadka inay la qabato. Runtii horaad u sheegtay, Xabeeb, waxaa tiri qofku markuu election u ordayo cid walba u yimaada, si kasta u hadla, wax kale u qabtaan. Runtii taasi mid wax laga qaban karaya maaha, laakiin codkaaga vote-ka xoogga uu leeyahay wax waa ku bedeli kartaa.
Waa tahay, Mustafa. Haddaba haddii dadweynaha Soomaaliyeed iyagu ay yihiin kuwo marka ay codeynayaan waraaqa dhaadheer guriga loogu soo diro, inta badanina runtii ay iyagu markaa ku yara mashquulaan waxa marka ay dooranayaan, iyagoo raba codkooda inay dhiibtaan, in ardaydooda u aado iskuulaad wanaagsan, inay helaan safety iyo weliba neighborhood aad iyo aad safety u ah, haddana waxaa jira qodobo badan iyo nambaro fara badan oo runtii sida loo fahmayay aad u adag tahay. Mustafa, haddaba arrintaa ma noo kala qeexi kartaa maanta bal sida doorashadu marka ay timaado warqadda dhirirka badan leh nambarada gaarka ay ku qoran yihiin waxa marka ay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo siday u wajahayaan?
Xabeeb, wasaad sheegtay, mar kastoo doorasha dhacayso magacyada dusha sare unbaa la eegaa, maalan ama madaxweyne qofka u ordaya ama sida iminka sanadka labada u ordaya waa Patty Murray iyo ninka Dino Roos la yidhaah, labada ugu waaweyn weeyaan ee sanadka isku haysta. Laakiin waxaa ku hoos jira intaas oo nambara oo kala duwan ayaa meelo badan laga foodaya. Waxaa kaloo ku hoos jira intaasoo sharci oo la doonaya in la pass gareeyo, oo TV-yada waxaynu ka aragnaa sida numberska I 1053, 1082, 1100, 1105, 1107, oo wax waliba uu mid u taagan yahay, oo qaarkood aad moodo inay community ahaan ama diin ahaan naga soo horjeedaanba qaarkood, sida haddii la yidhaha khamriga lagu iibinayo dukaan kasta in la keeno. Waxaa aad u riixaya qolooyinka liquorka ama aan idhaahda wineka sameeya ayaa waxay doonayaan in lagu iibiyo khamri dukaan kasta oo Safeway, Costco ama Sam's Club, meel walba in la dhigo ilaa labada habeennimona uu shaqeeyo ayay doonayaan. Marka khatar weyn bay taasi ku haysaa. Sida imika liquor storeka waqti gaara la xidhaa, waqti gaarana waa la furaa, stateka controla. Kaasoo kale waxaa la doonaya in loo foodo. Muxuu numberkiisu yahay? Waa 1100 iyo 1105. Inaynu noon idhaahno weeyaan kaasoo kale diidno, because khatar badan baa dadka ku sugan.
Waa tahay, Mustafa. Dino Rose waxaad moodaa inuu muddo soo noqnoqonay ilaa iyo 2000. Ma laga yaabaa inuu si uun markaa wax u helo?
Arrintan runtii waa laga yaabaa sida loo eegayo, because waqtiga uu la kulmay ayaa waxay tahay chance uu kaga faa'iidsada kii hore. Markii laba jeer hore uu la orday governaha, labadii jeer lose gareeyey, waa markii saddexaad uu soo noqday uu sanad isku eegayo. Haddaba wax badan oo dadka Maraykanka especially dhaqaalaha haystaan ay aad u necab yihiin baa jira. Taxiga sare loo qaadayo ama le waa la raise garaynaya, waa lagu darayaa dadka taajiriinta ee 2% qof lagu qiyaaso, 2 percentagena waxaa la yidhi taxiga ugu badan baa la saaraya. Arrintaasuu kasoo horjeedaa ood moodo dad badan inuu ku wato, laakiin chance-ka meesha yaalla waxa weeyaan naagta statekan haysata Patty Murray waa qofka 100% support gareeyay Obama. Hadday noqoto naagta naag dhacda, waa Obama oo garabkiisa lasoo taabtay weeyaan. That means meel xun buu ku beegayn weeyaan labada sanee dambe u hadhay.
Waa tahay, maadaama statekan Seattle Washington, daawadayaal saaxiibayaal, isagu uu yahay state ay representative yihiin ama marka ay matalaan hablo marka loo eego labada senator iyagu markaa Washington DC u taga oo federaalka ah iyo weliba state governorka iyaduna ah marwe kale ama gabar kale. Waxaan filayaa haddaba in stateku uu yahay state markaa isagu dumarku ay hagaan ama ay maamulkiisa hayaan. Dino Rose isagu markaa Republican ah ama garabka midiga, waxaan filayaa haddii uu ku soo baxo in waxyaabo badan ay isbedeli doonaan, Mustafa, sidaan filayo.
Aad iyo aad.
Daawadayaal saaxiibayaal, haddii aad haysaan wax talo iyo tusaale, waxaad noogu soo hagaajin karaysaan info@somtv.org. Waan filayo inaanu tusaalooyinkeena qaadan doono haddii ay biidmo iyo waxaa markaa is leedihiin bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle Washington hadba had iyo gorale dan ayay u yihiin. Haddii showgan uu idin dhaafo, sidoo kale daawadayaal saaxiibayaal, waxaad u daawasho tegi karaysaan adinkoo idinku qaadanayso muddo second ka yara www.somtv.org. Waan filayo in halkaad ugu tegi doontaan wixii agab aynu haynay. Waan filayo kuwii hore sanad ka hor, kuwii tegey, kuwii bilo ka hor aanu ka gudubnay toddobaadkii hore ee tegey, inaad halkaa ugu tegi doontaan. Waan filayo weliba Cabdikariim Kalkaal in isagu si khaasa markaa uu gacanta ugu xardho, isla markaana aanu waxba ka reeban, si muuqaal qurux badan aad ugu tagtaan websitekaasi www.somtv.org. Waan filayo in marka aad u daawasho tagtaan adinkoo faraxsan aad saaxiibadeeda wici doontaan, isla markaana aad oran doontaan bal u daawasho taga Som TV iyo sawirada quruxda badan leh iyo barnaamijyada laga soo shaqeeya halka ku jira. Stuudiyaha Som TV caawa waxaan wada joognaa anigii Mustafa Cabdikariin. Qaybta dambe ayuu ka joogaa. Qaybta ugu horeysa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa, daawadayaal saaxiibayaal, doorashadii iyadu ku saabsanayd sida markaa bal Soomaalidu iyo gaadarkoodii galabta ay isugu tageen halka lagu magacaabo Somali Community Center of Seattle, isagu ku yaala Rainier, oo aan filayo inaad wada garanaysaan, isla markaana ujeedadu ay ahayd odayaal rug cadaana halka ay isugu yimaadeen, laga wada hadlayay sidii bal markaa bulshooyinka Soomaaliyeed iyagoo isugu tegi lahaayeen, codkooda oo midana ay u wada dhiiban lahaayeen iyo siday uga gaashaaman lahaayeen nambarada tirada badan le Mustafa uu aqrinayay, oo iyadu ku saabsan waxyaabo maldahan oo run ahaantii marka dib in loo eego ay u baahan tahay marka looga codeynayo bulshooyinka Maadaama aynu nahay dad Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed muddo ku nool gobolkan ama magaalada Seattle, Washington, oo in muddo ahba carruurtooda iskuulaadka yaadaan, isla markaana u baahan safety iyo weliba neighborhood marka ay ku noolaadaan inta ay ku nool yihiin waddanka Maraykanka. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka, daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa dood iyadoo in muddo ahba taagnayd, isla markaana aan filayo weli in xal loo la'yahay. Haddaba doodaasu maxay tahay? Waa toddobaadkii hore ee tegey, daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijkaanu kusoo qaadan oo ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya isagu ma yahay mid isagu kaafin karaya ama ka gudbin karaya marxaladda adag ee waddanka Soomaaliya isagu uu taagan yahay? Iska daa inuu markaa isagu nabad horle ka keene, baarlamankii tirada badnaa ee Soomaaliyeed ayaa buuq iyo sawaxan dartii dib loogu celiyey codkii kalsoonida ee isagu markaa lasoo hor istaagay, oo aan filayo taana inay noqotay mid iyadu markaa dadweynaha Soomaaliyeed aanay malaysanayn oo ay filayeen in isagu yahay shaksi aanu ka qayb qaadan dagaalada Soomaaliya, shaksi aanan in muddo ahba Soomaaliya aanan lugta dhigin, shaksi isagu isxagxagashada iyo isqabqabsiga Soomaalida in muddo ahba aanan lagu arag masraxa siyaasadeed ee isagu markaa aan filayo in isagu damage mooyaane aanu sumcad lagala tegin markaanu ka hadlayno Soomaalida gudaheeda. Isagii qudhiisii ayaa la diiday oo waxaa la yidhi dib ula laabo codkii kalsoonida, oo buuq iyo sawaxan ayaa Mustafa hareeyey. Haddaba maadaama isagu uu yahay nin isagu 24 sannadood Soomaaliyan arag, waan ma ognahay inuu isagu ka soo shaqeeyo localka New York, New York aan irahdo stateka localkiisa, in markii codka loo qaaday lahaa buuq iyo sawaxan halkaa isagu hareeyey. Mustafa, maxaa ugu wacan arrimaha noocaa?
In runtii siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa inay aada uga duwantay siyaasadaha adduunka marka laga hadlayo. In wararka markaaynu dhegaysanayna ama wasiir la leeyahay ama baarlamaan baa hadlay, runtii waxaanu garab dhignaa awoodaha baarlamaanada ama wasiiradu ay leeyihiin, laakiin xaqiiqda Soomaaliya way ka duwantay. Qofka sharaftiisu waxay ku jirtaa marka wadankiisa iyo dadkiisu dhisan yahay, laakiin haddii baaba ummad Soomaaliyeed ay meel walba daadsantay, wadanka dhibtiisa ay dhibaato ku haystaan, kursiga laysku ereerayo ama waxyaalaha laysku sii qabanaya, waxaan u malaynayaa inay dib tegayaan. Qofka shakhsiyadiisiina aad moodayso inay khafiifayso because dadka u hadlaya ama meesha uu ka socdo ayaa qurux keenta. Isku soo wada duub, jaaniska la siiyey runtii waxaan u malaynayaa sida aniga shakhsi ahaan ay la tahay wuu ku fiican tahay in la siiyo ama uu ka fikrad duwan yahay 24 sano hadduu waddanka ka maqnaa. Kolley isku naxdinta qofka waddanka ku jiray maalin walba dhib iyo waxaan arkay la dirsay ee ogolaaday baaba'an iyo halaagan lagu jiraa nolosha wax ka mida inay ka tahay, isagu ka aragti duwan yahay. Laakiin isweydiinta le waxa weeyaan, haddii aad timaado kubad meel lagu ciyaarayo oo dhoobo la qastay, garoon dhoobo leh oo ciiddu aad u badan tahay, qof cleanna aanu jirin, adigoo suur cad gashanna aad timaado, waxaan u malaynayaa jagana lagaa siin number 9 goalkeeper ama lagaa dhigo, waxaan u malaynayaa adigoo dhoobadaa gala mooyaane inaanad gool meesha ka dhalinayn. Marka waynu ogaan doonaa insha Allah siday noqotaba. Ujeedada waxaan u leeyahay, in badan oo Soomaaliya baynu ogaanay ba halka ay maraan, magaca ay leeyihiin. Marka ma innagaa waqtiga laynagaga luminaya maalinba qof laynoo magacaaba fiican oo adduunka laga keenay, 2, 3 sano, 4 sano ay nagu qaadatay intaan ka baranayno, waqtiguu inaga lumay, haddana mid kale lasoo magacaaba. Goormaynu arrintaa ogaanaynaa? Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu noqdo nin jaanis Ilaahay siiyo oo dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isu keena, bal cleanka iyo recordka watana ay noqoto mid dadku raalli kaga noqdo, wax u sheega si fiicanna laydhaa. Inkastoo aad moodo intii kaleba meesha way fadhidaa, nin ka sarreeya iyo nin ka hooseeya, nin dhinac joogaba.
Mustafa, buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay markii baarlamaanku uu hortago. Aan filayo khudbaddii uu jeediyey runtii inuu ahaa ra-iisul wasaare aan filayo inuu isagu markaa isku dayayo bal sidii Soomaaliya isugu keeni lahaa ama markaa isagu ugu gurman lahaa, ugu istaagi lahaaba in dhibkaa isagu hareeyay muddada 20-ka sannadood ku dhawaadka Soomaalida inuu bal isagu wax ka qabto. Ha yeeshee in cod loo qaado iska daayay, waxay isku qabsadeen baarlamaankii tirada badnaa. Codku wuxuu noqonayaa mid si qumaatiya loo qaado oo aragti ah mise mid qarsoodi ah? Codka qarsoodidii aragtida muxuu ku kala duwan yahay, Mustafa? Muxuu uga duwan yahay?
Dhibka jiraa wuxuu noqday danaysi gaari. Markuu meesha uu jiro, qof baa doonaya qof inuu wejiga tuso, uu ka xishoodo, yidhaa waxaa ma samayn, ficil hoosena inuu hoosta ka sameeyey kii kullida. Marka afkii qofka iyo waxa uu qaadanaya jeebadiisii baan wada shaqaynayn. Marka qof waxaa laga yaabaa doonaya sida saxdaa wax inuu wadaa inuu iibsado, jeebada gashado, yidhaa hay sheegin, afkana gacan ka marsado. Marka runtii waa wax la yaab leh, qof Soomaaliyeed oo lasoo doortay ayaa meesha la doonaya in loo codeeyo. Waxay ahayd inay yidhahdaan waan ogolaanay, waanu diidnay. Ta kale dhibta kusoo socotay ugu weyne meesha ku jirtaa waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaalida xantoodaa la maqlaa. Even ninkan cusub ee iminka meesha qabsaday, Ilaahay khayr ha uga dhigo, xantiisaa la maqlay. Waxaa laga yaabaa ujeedada ugu weyn uu sameynaya horta dadkan inuu clean galeeyo, haddii kale waxba u socon maayo. For that reason mushaaharay meesha ku qaataan, nin walba qaylaad buu meesha ka helaa, waa inuu riixaa. Isbedelna ma doonayaan dibad kaga yimaado ogolaado. Waxay rabaan nin kubaddan dhoobada lagu ciyaarayo garoonkan inaan la clean garayn ee dhoobadaa lagu ciyaaray. Ninkana hadduu yidhaha tuuba biyaa baan soo gelinaya meesha, waan clean garaynayaa, de iyagu way ka baxayaan.
Dowlad soo dhiso Marka ma waxay ku diidan yihiin, Mustafa, inay dowladda ka mid noqdaan? Ma waxay diidan yihiin dad gaara inay ku tuhmayaan inuu wato? Maadaama isagu markii horeba baarlamaan uu ahaa, maxaa kasbaya in haddana isqabsi meesha uu ka dhaco?
Nin walba dan gaar oo wato ama dad gaar uu doonaya inuu magacaawdo ama waddo marsado ayaa ugu sii weyn. Dad gaara ayaa laga yaabaa inay iyagu gooni u doonayaan. Runtii runtaa weeyaan, baarlamaan isagu meesha ma keenin, laakiin ujeedada ugu weyn waxa weeyaan baarlamaanka dantiisa ayuu meesha ugu jiraa. Qof waliba shakhsad Soomaaliyeed kama taliyo. Nimankaynu aragnay ama dibadaha mara, wax baarlamaan Soomaaliya la yidhaha ma jiro, laakiin magacii bay wataan. Magacan qofku ayuu doonaya inuu dad ku abuse gareeyo. Titleka uu watay waa baarlamaan la leeyahay, wixii cusuba u yimaadee isbeddel sameynaya uu diidan yahay. Waa wolodhadii oo meesha taagan oo qaab kale u shaqaynaya.
Waa tahay, daawadayaal saaxiibayaal, ee qaybta barnaamijkayaga ugu dambeysana waxaanu kusoo qaadan doonaa, sidaanu horeba idinkugu sheegnay, ra-iisul wasaaraha cusubi ma yahay mid isagu wax ka qaban karaya bulshaweynta Soomaaliya? Toddobaadkii tegay, daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu helnay dhowr kool oo aan filayo in iyagu mabda ama fikradooda ay ka dhiibteen. Ha yeeshee waxaan filaya toddobaadkan inuu ka kulul yahay ama marka uu ka xamaasad badan yahay toddobaadkii tegey, maadaama ra-iisul wasaaraha tallaabadiisii ugu horreysayba lagu soo celiyey qolkiisii markaa uu seexanayay, oo aan filayo in dib loogu soo celin doono baarlamaanka. Waan filayo in toddobaadka soo socda ama mlaanfooda nagu soo hayaba uu isagu markaa hortegi doono, codkan uu heli doono. Haddii haddaba codka uu helo, daawadayaal saaxiibayaal, u badan 90% uu heli doono, ma yahay nin isagu ka bixi karaya bulshaweynta Soomaaliyeed problemkan ama dhibaatooyinka haysta muddadan 20-ka sannadood ku dhowaadka? Waxaan filayaa jawaabtaas inay tahay mid aanu idinka sugayno dadweynaha Soomaaliyeed ee isagu markaana soo wacayo. Taleefonkaad naga soo wici kartaana, daawadayaal saaxiibayaal, waa 206-421-5005. Oon filayo mar dhow in Cabdikariin shaashadu idiin soo saari doono ama inta badanba dadkiinu maanka iyo maskaxda baad ku haysaan, maadaama in muddo ah baad kala soo xiriiraysa Somali TV adinkoo markaa kala jooga xaafadoo kala fogfog. Mustafa.
Xabaab, isweydiintu waxa weeyaan baarlamaankan ama buuqa ama wax sameeyey, isweydiintu waxa weeye baarlamaankan isbeddel intee leeg buu Soomaaliya ku samayn karaa? Intee in leeg bay awood u leeyihin inay socdaan ama dadka ay wax kaga dhaadhiciyaan? Runtii xaqiiqadii sidii la ogyahay magac baarlamaan buu haystaa, laakiin waxay ka yihiin waddanka ma jirto. Siyaasado badan oo ama neighbor country aan idhahdo, wadamada neighborka ama mid western aan idhahde, waa lagu jiraa. Marka iyaga ma waa la isticmaalaya un mooyaane meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan u malayn maya midna inay jirto. Dadka Soomaalidana waxaan leeyahay kolley in la tashado, Ilaahay meel khayra oo wanaagsan Ilaahayna mariya, aad buu u fiicantay. Maalin bayaan waqtiga meel laysaga lumin, laakiin wixii lasoo dhisa wax la'aan buu dhaamaa. Intii hore meel may gaadhin. Geedi buu ahaa ninkii la yidhi wuu cusbaa, wuu fiicnaa, ee Cabdullaahi Yuusuf ra'iisul wasaare u noqday. Arrintiisii 3-4 sano nagu noqotay in la barto. Waxaa la yidhi ninkani nin qualified oo amaha Soomaali weyn wada iyo khudbadihiisii markii loo fiirsaday. Marka dad badan oo la keenay oo isbedel badan baa jiray baa sameeyey oon weli wax isbedela samayn. Marka Soomaali iyadoo u dhan oo u diyaara oo meel fadhiisato oo soo riixdo, wax weeyaane afkay nagaga hadhay, meel walba waa lagaga hadlaa wanaaga sida fiican sida dadka loola dhaqo. Qof kasta oo Soomaali wuu ogyahay, waanu yaqaanaa, laakiin magac meel lasoo joojiyey haddii aan cidi la shaqaynin waxba meel ma gaadhayo.
Sareedu hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale. Som TV, Khadar Yormasiina.